Iyadoo ayse soo tarayso guuxa ka soo yeeraya qaybaha kala gedisan ee shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida siyaasiyiinta, xildhibaanada, dhallinyarada, haweenka, culimaaudiinka, bulshada rayidka iyo waxgaradka ee ku aadan siihaynta xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa haddana dhanka kale waxaa arrinkaasi difaacada kaga jira golayaasha kala gedisan ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu horeyso golaha fulinta oo ugu sarreeya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golaha baarlamaanka oo ugu sarreeyo qaadinyaraha Shariif Xasan Sheekh Aadan, Qaadin Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Tallaabooyinkani oo u muuqda weerar iyo weerar celis ayna isku hayaan kooxa u muuqda in danahooda gaarka amahee aanay arkayn danta guud, ayaa waxa uu kala halakeeyey qadiyadda markii hore loo dhisay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqdeen coos lagu dul dagaalamay. Haddaba dhegaystow, sideed u aragtaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan xilka laga tuuro? Su-aasheeda maanta waxaan jeclaan inaan ku horeeyo Cali Boore oo ku nool dalka Mareykanka. Cali Boore, marka hore kusoo dhawoa warbaahinta Daafeed Media. Su-aashan maanta qaba waxay tahay, sideed u aragtaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan la bedelo ama xilka laga tuuro?
Yaasiin, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Waxaan salaamayaa marka hore dhammaan bahda Daafeed.com iyo dhammaan inta maaragtay idinkula jirta meesha. Maamulka Shariif Xasan haddii la bedelo, waxaan u arkay reer South West amba reer Koonfur Galbeed in ay diamond gacanta ku qabsadeen. Taas micnaheedu waxay la mid tahay Shariifka waa ninka keliya ee maanta ay meesha haddeer ay taagan yihiin dhigay, ee baabi'iyey dadnimadoodii, ee dhaqaalahoodii siiyey dad aan u dhalan maaragta gobolka amba aan ka soo jeedin gobolka. Waa kan haddeer maaragta xukunkaas xoogga ku haysta ee raba in afartaas nin Itoobiyaanka qoryaha wata ay ku ilaaliyaan meesha, aanan micnaha wax ujeeddo amba waxba aanan ka lahayn dadka reer South West. Maanta waxaan dhihi lahaa haddii ay isbeddel ku sameeyaan ee reer Koonfur Galbeed Shariif Xasan, waxay la mid tahay iyaga oo diamond gacanta ku qabsaday diamond.
Farxi, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media. Sideed u aragtaa ololaha baryahan ka socda magaalada Muqdisho oo la rabo in xilka looga qaado Shariif Xasan Sheekh Aadan?
Asalaamu calaykum Yaasiin, waa Farxiyo. Waxaanu arkaa maamulka Shariif Xasan in horta maamul jira uusan ahayn, waayo wuxuu sameeyey waxyaabaha sharciga ka baxsan. Mala arkin intaasoo sano wadan ama maamul goboleed aan lahayn madaxweyne ku-xigeen. Hadduu lacag qaatay ama dad kale uu rabo inuu been u sheego in uu siiyo dhulkeenii, taasi hadda dee wax soconaya ma ahan. Marka sidaa ayuu ku warwareegsanayaa. Marka maamulkiisii wax jira ma ahan. Kuwa isaga la shaqeeyana waa dad daba dhilif u ah isaga, aan fikradoodina dhiiban karin. Marka waxaan u arkaa nin gadan rabo qadiyadda Digil iyo Mirifle ama dhulka Digil iyo Mirifle. Marka maamulkiisii waan kasoo horjeedaa, maamul shaqeynayana ma ahan. Waxaan leenahay dad siyaasiyiin ah, waxaan leenahay dad waxgarad ah, dad odayaal ah. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaa inaga qabta oo dhulkeenii lixda gobol waa tuu dhiibay, uu qeybiyey, haddana maamul ma uusan sameynayo, wuu gadanayaa. Wuxuuna u jeednaa in Shabeelaha Hoose uu si xadgudub ah uga tuntay oo wax maamul aan ka jirin uuna dhiibayo. Waxaan maqlaya daraata xitaa dad dhahayo isagaa wax noo ballan qaaday. Ninkuu u ballan qaaday bal gurigiisa wax ka siiyo ama hantidiisa wax ka siiyo, laakiin dhulkani dad baa iskale. Shabeelaha Hoose intii lahaana waa la ogyahay, qabiiladii lahaa ama qabiiladii ninkii yimidne gobolkan oo ka faa'iiday oo ka barwaaqoobay ha joogo, si nabad ha ku joogo, laakiin dhulkii baan leenahay marna ma aqbali doono. Maamulkiisna hadduu taa ku talinayo, sida uu dhaqsiyaha badan laha is casilo. Inta isa soo sharaxaysana ha ku tala gasho in dhulkaas dhul Digil iyo Mirifle uu yahay, aysan qof kalena qaadin karin, aana ku hamini karin. Lixda gobolna waa inuu soo celiyaa maamul alla maamulka yimaado. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Cd, marka hore waa ku salaamay. Sideed u aragtaa in isbeddel lagu sameeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, maadaama in muddan uu meesha uu joogay, xaalkiisana baryahan uu yahay mid aloo sahla?
Dabcan Yaasiin, in isbeddel lagu sameeyo maamulka hadda jira ee Shariif aana ku imaan si nabadgelyo ah, dabcan waxa ay dhibaateyn doontaa dadka maanta ku nool Koonfur Galbeed oo haddaba dhibaatooyin aan la koobi karin haysta. Ta kale oo meesha taalna waxay tahay, mathalan maamulkan Shariif maalintii la dhisayey, dadkii dhisay sababtay u dhiseen waxay ahayd in nidaamkan uu noqdo nidaam dadka iyo dalka u hogaamiya dabcan horumar. Laakiin haddana haddii aad dib u milicsato intii uu soo jiray, Dhaliilaha maanta taagan waa meeshoodii oo waxaa la leeyahay isbeddel baa la rabaa, laakiin haddii marka isbeddelka la rabo ay tahay in mas'uul mas'uul kale lagu bedelo amaba nidaamkii Shariifka laga waayey dad kaloo lagu tuhmayey inay keeni karaan la rabo in lagu bedelo, si kasta oo loo dhigaba anigu waxaan arkaa qaab allaale iyo qaabka loo maro nidaamka hadda jira ee Shariif in la bedelo oo aan ahayn qaab dadka oo dhan u wada cuntamo oo lagu kalsoon yahay, ugu yaraan si nabadgelyo ah ay u dhacdo, waa soo dhoweynayaa. Laakiin marka laga hadlaayo qaababka hadda maamul goboleedada qaarkooda loo dumiyey oo kale iyo qaabka dadka hadda ay sheeganaya maaragtay badbaadada Koonfur Galbeed, isbeddelka Koonfur Galbeed, magac walba ee loo sameeyo, dadka ayaga laftirkooda waa qayb bay ka yihiin kuwaasi dhibaatada ummadda ku habsatay. Maxaa yeelay in badan oo ka mid ah wejiyadooda naguma cusbo, waxay qabteenna lama haayo. Marka isku soo wada hoori, isbeddel waddankaas waa looga baahan yahay, laakiin waa isbeddel nabadgelyo leh, qaab iyo nidaam, weliba ummadda haddana loo sheego, hadhowna ay kula xisaabtami karto maamulkaasi. Intaas ayaan qabaa. Wasalaamu calaykum.
Sacdii, kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media. Sideed u aragtaa ololaha la rabo in Shariif Xasan xilka looga qaado ee baryahan ka socda magaalada Muqdisho?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin. Salaan kadib, haddaan nahay shacabka Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka caddeynayaa inaan dareemeyno wax badan oo cadaalad darra oo na haysata. Soo madaxweyne Shariif Xasan waxaan ka filaynay waxyaabo fara badan inuu xaliyo, isagii baaba gacan god kale nagu sii ridaba. Xataa like an madaxweyne waxaa la rabaa qoolka markuu hadalka uu ku hadlo, Bukhaari wa Muslim, hadalka madaxweyne uu ku hadlo, nin mas'uul ah waxaa la rabaa oofuu bilcahdi ina cahdi kaana mas'uula. Xataa ballanqaadyaduu ballanqaaday Shariifka kama uusan soo bixin. Dee annaga xaqan u leenahay madaxweyne wuxuu noo ballanqaada noo fuliya, oo saddex gobol keliyaa nahay, saddexdaas gobolna ammaankooda suga, nabadooda suga, wax allaale waxay u baahan yihiin u qabta. Xaqaan u leenahay inaan doorano. Salaamullah.
Kaahiya Cabdulaahi ee kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media. Su-aasha maanta aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sideed u aragtaa in Shariif Xasan la bedelo ama xilka laga qaado, maadaama in muddo meesha u fadhiyey, waxqabadkiisana mataqaana uu aada u liito?
Raxiim. Bahda Daafeed Media waa salaamantihiin. Salaan kadib, haddaan ka dhiibto fikradeyda ku aadan isbeddelka la wado in Shariif Xasan xilka looga qaado, maaragtay waa tallaabo aada u fiican oo hor leh, loona baahnaa mar hore inay dhacdo. Annaga saan ognahay, Shariif Xasan muddada uu soo hayay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan horumar badan gaarin, ay maanta aysan la sartami karin maamul goboleedyada ka jira wadanka Soomaaliya. Taasna ay keentay in Shariif Xasan uu noqdo nin danihiisa gaarka u shaqeynayo, maaragtay dantii dalka mise goboladii, dantii shacabka kasoo jeeday goboladaas uu dhinacaas ka dhigay. Ha ahaato, isbedelkaas waa isbeddel fiican, laakiin waxaan ma taqaannaa soo jeedin lahaa dadkana oo ku jiro mise ku howlan arrimahan isbeddelka wada inay ka foojignaadaan in isbedelkaas uu noqdo mid dhibaato kala keena, isqabqabsi, dagaal iyo dhibaato cusub oo hor leh, in shacabkan oo Koonfur Galbeed oo muddadaba dhibaatada kusoo jiray uu mar labaad oo cusub hor leh ay mar labaad galaan. Marka taas ayaan maaragtay ka digayaa. Laakiin in maanta la bedelo mise xilka laga qaado mise maaragtay laga xayuubiyo Shariif Xasan waa fikrad aada u fiican. Saan ognahayna waxa waaye maamulka gacan bir ayuu ku hayaa, qof maaragtay kala hadli kara mala asoo adeegsanaya ciidamo shisheeye. Waana ognahay waxa meesha jira.
Goboladaas dhan waa gobollo sidii la rabo laga sameysan karo oo ciddii rabta intay imaato ay wax ka sameyn karaan. Marka waxaan leeyahay maaragtay in laga fiirsado un fowdo labaad inay dhacdo mise dhibaatooyin horle inay dhacaan. Isbedelkaas marka wuxuu keeni doonaa in dhalinyaradii, aqoon-yahanadii iyo odayaashii kasoo jeeday Koonfur Galbeed, hadday yihiin kuwa dibadaha ku nool iyo hadday yihiin kuwa gudaha ku nool, inay fursad helaan ay maaragtay xaaladda hadda taagan ay wax ka bedelaan, ayna la jaan qaadaan isbedelkii horumarinta ee maaragtay ka socda Soomaaliya. Marka waa soo dhaweyneynaa, waan ku mahadsan.
Cali Cabdibaab, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media. Marka xigta, waxaa tahay wakiilka maamulka Koonfur Galbeed u fadhiya dalalka Yurub iyo dalka Ingiriiska. Baryahan guux badan ayaa magaalada Muqdisho ka jiray oo looga soo horjeeda Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sideed u aragtaa in xilka laga qaado ama la bedelo maamulka Shariif Xasan, maadaama in muddo ah uu meesha uu soo fadhiyey, waxqabadkiisuna aad u yaryahay?
Bismillaah. Marka hore waa idin salaamay Daafeed Media iyo dhammaan dadka dhegeysanaya. Runtii isbeddel in lagu sameeyo maamulka Koonfur Galbeed waa mid aan laga maarmin, sababtoo ah maamulka markii hore qalad ayuu ku bilowday, yani qaladkiisa lagu sii daayey in muddo ah, dhowr sano soo oo yani qaladkaas yani uu ku socday. Haddana yani qaladkii qaladaad ka waaweyn ayaa yani meeshii ka dhacaysa, iyadoo yani maamulkii oo noqday yani maamul aan yani wadatashi iyo mataqaana transparency aan lahayn uu noqday, isagoo yani golihii baarlamaanka uusan yani waxba yani kala tashanaynin, sidoo kale golihii wasiirada. Marka waxyaabo badanaa jiro. Yani waxaa tusaale noogu filan yani heshiiskii uu la soo galay shirkadii FSG la dhihi jiray markeedii hore ee Black Water, shirkadaasoo aan ognahay in yani ay tahay shirkad mataqaanaa black list ah oo yani adduunka ka ah, yani criminal ka ah, oo ah shirkad yani caloosho ciidan calooshood ushaqaystayaal ah, meelaha wadamada dagaalada yani ka jira yani geysa, iyadoo yani mataqaana xasuuq iyo xatooyo intaba samaysa, ayaa markii laga qaaday shatigii magacii laga bedelay oo loo bixiyey FSG. FSG hadda yani waxay ku howlan tahay ay qandaraasna ay ka haysataa wadamada Hong Kong iyo China, yani si yani warshadaha nuclearka ah haraadigooda yani iga soo qaadato, yani si ay ugu duugto wadamada dagaalada ka socda. Marka heshiiskaasi wuxuu ahaa in baarlamaanka lasoo mariyo, in yani golihii wasiirada loo sheego, bulshada in loo sheego. Boorka yani heshiiskaas soo galay ma ahan yani kuwa yani matalaya maamulka, sababtoo ah yani boorka waxaa boorka yani ee soo saxiixay FSG waa madaxweynaha, wiilka uu adeerku yahay, walaashiis gabadha ay dhashay wiilka qaba, iyo laba ninoo yani gacansaar uu la leeyahay oo u dhashay Galmudug, uu ka mid yahay yani Ina Caruush iyo Captain Cismaan oo ah ninka wakiilka u ah Hormuud uga ah wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo jiro in yani qaladaadyadii hoose isagoo aan ku dhaqmaynin sida lagu eedeeyo nidaamkii iyo xeer hoosaadkii iyo dastuurkii u degsanaa Koonfur Galbeed isagoon ku dhaqmin, haddana yani wuxuu sameeyey yani qar istatuur isagoon ummadda la tashanin ayuu yani wuxuu yani taageeray Sacuudiga iyo xulufadiisa. Waxaa yaab, maalin dhaweed waxaa hadlayay nin isaga wasiir u ah kasoo jeeda maamulka Hirshabeelle oo isagana wasiir u ah oo la dhaho Cabdullaahi Sheekh.
Waxaa yaab ah markii uu leeyahay yani waxaa loo danaynaa shacabka Koonfur Galbeed. Shacabka Koonfur Galbeed ma ka mid ahan miyaa shacabka Soomaaliyeed? ID gooni may qabaan oo ugu dhigan Koonfur Galbeed? Waa maya. Marka sababta qaabka oo ugu danaynayo aniga weli ma fahmin. Oo uu leeyahay yani Imaaraadka iyo mataqaanaa Sacuudiga bulsho badana iga joogto, ayagaan u danaynaa. Soo ugu danaynaa ID muu rabaa inuu usuubiyo? Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in mataqaanaa inuu yani dadka u sheego. Marka aniga waa soo dhaweynaa isbeddel aan ahayn mid wax lagu duminayo, aadan usoo dhaweynaa. Isbeddel wax aan lagu duminaynin aadan usoo dhaweynaa, waana yani taageersanahay, waana taageera. Isbeddel aan wax lagu duminaynin aadan usoo dhaweynaa, waana taageera. Haddii Alla idmo aadan usoo dhaweynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Xasan, marka hore kusoo dhawow warbaahinta Daafeed Media. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal kaa weydiiyo arrintan ku saabsan ka qaadista xilka ee baryahan ka socota magaalada Muqdisho Shariif Xasan. Marka arrintaasi sidee adiga kugula muuqataa? Ma in laga qaaday kugula muuqataa mise in lagu daayo uu sidiis inoogu joogo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Daafeed News. Magacayga waa Xasan, waxaana ka soo jeedaa gobolka Shabeellaha Hoose oo ka mid ah saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Haddaan kaaga jawaabo su-aashaadii ahayd sidee baad u aragtaa madaxweyne Sakiin in shaqada laga buryo, runtii waxay noo ahaan lahayd guul oo aad iyo aad maaragtay usoo hoyatay maaragtay reer gobolka Shabeellaha Hoose ee guud ahaan saddexda gobol ama maamulka Koonfur Galbeed. Shariif Sakiin maalintii la doortay ilaa maanta wax uu u qabtay shacabka saddexda gobol haba yaraatee ma jirto. Dhibaatooyin ayuu usoo hoyiyey. Maanta hoyiga ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku hoyato waa Koonfur Galbeed weeye. Taasna macnaha waxaa iska leh eedeeda madaxweynaha. Waa gobolka ugu dagaalada badan, taasna eedeeda waxaa iska leh isla madaxweynaha. Waa gobolka abaaraha iyo waxbarasho la'aan baahan ee ka jirto maanta, oo dhibaatada ugu culus Soomaaliya ee macluusha ay ka jirto waa Koonfur Galbeed. Taasna waxaa sabab u ah madaxweyne Sakiin. Ilaa iyo hadda madaxweyne Sakiin hal tuulo oo maamul uu u sameeyey ma laha. Maalintuu madaxweynenimada qabsaday ilaa iyo maanta boqolaal boqolaal ayaa dhintay oo u dhintay ee maaragtay waxqabad la'aan, ama abaar ha noqoto, dagaal ha noqdo, waxyaalo fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa Shariif Sakiin oo kursiga ka tago guul ayay u ahaan lahayd Koonfur Galbeed. Weli wuu isku sii adkaynayaa. Waxaa ii muuqata inuu dagaalo fara badan iyo jabhado fara badan uu furaayo siduu kusii joogi lahay meesha. Laakiin shacabka Koonfur Galbeed hadda ka horna macnaha dhowr mar ayaan ka hadlay. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay Shariif Sakiin iska dhaqaajiyaan hadday rabaan horumar. Shariif Sakiin dhulka ayuu la galay. Musuq maasuq baahan ayaa ka jira Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed wax xuquuqul insaan la yidhaahdo kama shaqeeyo. Maalin kastaba dad ayaa lagu dilaa meeshaas. Waddooyinkii way xirmeen. Abaaro aanan maaragtay haraynin iyo cudurro aanan bixaynin ayaa ummaddii ku dhacday. Kulligoodna waxay ka soo asaasmeen maamulka Shariif Sakiin ee musuq maasuqa la degay. Marka waxaan dhihi lahaa hal xaaraan ah nirig oo maaragtay xalaal ma dhasho. Marka maamulka Shariif Sakiin asagaabaa xaaraan ah, soo garata maaha. Marka siduu xalaal u dhalo waa adag tahay. Marka waxaan dhihi lahaa Shariif Sakiin iyo inta la shaqaysaba hala soo qabto, hana la iska qabto. Maamul xalaal ahna Koonfur Galbeed ha samaysato si maaragtay dadkeeda iyo deegaankeeda ay ku badbaadsadaan. Waana mahadsantihiin.
Cabdullahi Garam Garam, marka hore kusoo dhawo warbaahinta Daafeed Media. Sidaad la socoto, baryahan guux ayaa jira oo dadka ay codsanayaan in Shariif Xasan xilka laga qaado oo la bedelo. Marka arrinta noocaas sida u aragtaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaasi, waan ku salaamay. Haddaan ka hadlo maamulka Shariif Xasan, Waxaan believe garaysanay in total giddigiis oo dhanba la bedelo, nidaamka dhan iyo xukuumadda dhan ee Shariifka, because waa xukuumad siday u dhantay corruption ku dhisan. Marka keligii maahayna, macalaa wasiirada, waxa siday u dhantay xukuumaddaasoo dhan inay hawada ka baxdo. Markaas unbay Koonfur Galbeed rajayn kartaa horumar iyo nabad iyo midnimo. Inta laakiin maamulkaasi uu jiro, ilama aha in Koonfur Galbeed ay wax horumara gaarayso. Dhibaatadaas dhibaato kasii daran bay kusii jiraysaa. Marka waan soo dhoweynayaa 100% in isbedel weyn lagu sameeyo maamulkaas, lana bedelo. Isbedel maana in la bedelo maamulka siduu dhan yahayba, maamulka Shariif iyo xulufadiisu inay faraha kala baxaan siyaasadda Koonfur Galbeed. Markaas kabacdi ayay rajo yeelanayaan shacabweynaha reer Koonfur Galbeed. 100% waana soo dhoweynayaa in isbedel ka dhaco Koonfur Galbeed. Sidan si lagu sii jiri kara maaha, si loo dul qaadan karana maaha. Sidani waad arkaysaan dadka maanta ku meel kasta qaxoonti ka ah waa dadkeena. Gobolada maanta dagaaladu ay ka socdaan, hadday Shabaab haysato, hadday hogaamiye kooxeed haystaan, Shabeellada Hoose waad arkaysaan xasuuqa iyo rafaadka ka taagan. Gobol magaalo magaalo uma gudbi karto. Waxa weeyaan meesha keliya ee maanta rafaad uu ka jiro waa Koonfur Galbeed oo la kala jarjaray oo la kala baabiyo waa Koonfur Galbeed. Waxaana ugu wacan maamulka ka jira Koonfur Galbeed. Ku eedayn maayo anuu Shariif oo keliya, waxaan ku eedaynaya dhammaan wax aliya waxa maamulkaasi kamid oo dhan waa dad wada dembiilayaala, dembina ka gala Koonfur Galbeed, cafisna ay weydiistaan Koonfur Galbeed. Saasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkaynu ku eegeyna qurba joogta Koonfur Galbeed sida ay u arkaan guuxa kasoo yeeraya shacabka Koonfur Galbeed ee baryahan hareerayay magaalada Muqdisho iyo dhammaan gobolada ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed oo ku saabsanaa xilka qaadista la rabo in lagu sameeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Tan iyo intaynu qodka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.